Mahadsanid, mudane madaxweyne Xasan. Horta waxaan ku dhahayaa, jaalle madaxweyne, ani markaan wax kaa celinayo, aniga mucaaradnimadayda kursina kaama rabo, xukunna kaama rabo, lacagna kaama rabo, waddana dalkiisa ilaalsadaan ahay. Markaad madax adkaata ee khaladka ku jirtana waa ku afuufayaa, markaa wanaag qabato talo aan ku siiyo fiicanna aa qaadatana waa ku garab istaagayaa. Waa intaani mabda'iyga bes. Shalay waxaan ku yidhi, war gabadhaas shalay lasoo dhoweyn waayey ee wadaniyadda muudishay ee lacagtii baandhiga ahayd Ingiriiskeed ka dooratay magaca Soomaaliga ah, jaalle madaxweyne, qaabila adigii ra'iisul wasaaraha xogowna usoo laabaan idi iri. Waad samaysay, waa mahadsanta, jaalle madaxweyne. Carwakaasi, jaalle madaxweyne, aan kugu qabsado dan aniga aan leeyahay ama dan ummadka leedahay ama siyaasi aan kuu soo raaco. Anigu waxaan kugu haystaa, waxaan ku dhahaa wanaag baan kuu sheegaa, samee. Haddaad samaysana sidan aan kugu mahad celin oon ku garab istaagi. Anigu wiilka mucjisadaan ahay, Ilaahna wuu ku garab gelayaa insha Allah. Haddaad diidda laakiin waa ku afuufayaa. Waa mahadsantahay, jalle madaxweyne, inaad taladaa qaadatay, inaad wanaajisay. Haddaad talada dadka wanaagsan aad qaadatay, jalle madaxweyne, adaa wax ku noqonayo. Anigu waxba kama helayo, ummadda kale waxba kama helayo. Midda kale aan kaa codsanayana waxaa weeye, haddana carwakaasi, jalle madaxweyne, anoo dantayda kaa codsanaya, arag ummadda. Waxaa la yidhi tuugo looma bilaabo tuuganimo, way xaalufini. Niman baa dhul aad u bilowdeen, hadda way xaalufinayaan. Saraakiishiibaa hadda iska dhacaysa, xataa dhulka xildhibaanadiibaa iska dhacay, siyaasiyiinta iska dhacayso. Marka jalle madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa Xamar iyo meesha u dhaxayso, muxuu ahaa, Afgooye ama Afgooye dhul ka sii dhammaan intaad maalin u ballan qabataan wixii la barakiciyo dhan. Jaalle madaxweyne, oo doorasha kugu soo foolle, wixii la barakiciyey intaad ballamisaan oo ku ballamisaan halkaa taga meeshaas oo marka hore soo cabirtaan, halkaa ku ballamiya, hal maalina ballamiya, hal maalina soo siiya boosaskaas. Nin walba xataa shilna siin, dhisaha dhihin, laakiin waraaqaha u sharciyeeya. Adiga iyo duqa magaalada iyo ra'iisul wasaaraha taga meeshaas, dhulkaas siiya. Ilaahu teendhaha ka dhistaano dadkan, biliis hooy galaan dadkan Soomaalida. Maanta wax la cunaba waa lalayahay, meel ay hooy ka galaan qoraxda iyo qabowga yaa muhiim u ah. Marka taa waan kaala talinayaa, jaale madaxweyne, doorashaa kuugu soo fool leh. Waxaan kaa codsanayaa in aad dadkii la barakiciyey ballan uu u qabtay duqa magaalada iyo ra'iisul wasaaraha ku dhawaaqaan, maalinkaa taga, horta dhulka ay soo arkaan, dhulkay soo xayiraan, kadibna ay dhahaan halkaa taga, u jasaan sidii Siyaad Barre maalin uu sameeyey biiska wixii xaggaa ka ah Madiina yaa beri saasoo kale samaysay dowladda Soomaaliya. Sidii oo kale inaad samaysaan baan rabaa. Ummaddii aad dhahdaan qof kasta oo lasoo barakiciyo halkaa imow, aad dhahdaan qof kasta oo lasoo barakiciyo isu soo qor intaan meeshaa la tegin, xaafadaada inta lagaa barakiciyey magacyadooda soo qor inaad dhahdaan, hal nin aad wakiil ka dhigataan si idinku fudaato, si aan dadkan kale ee boosraadiska ah, Soomaalidu waa xasidiin aysan ugu daba dhimanin. Dhammaantiin halkaa aad geysaan oo dhulkii aa u furtaan. Xitaa waxay tirtiraysaa ceebtiina, xitaa waxbay ka tirtiraysaa. Marka taasna waa idinkula talinayaa. Waxaan kaloo marka idinku mahad celinaya ra'iisul wasaarahana. Waxaan ka codsanayaa gabadhaa isna inuu qaabilo xafiiskiisii, madaxweynaha sida uu qaabilay uu sidaas yeelo ayaan ka codsanaya. Duqa magaalada waxaan ka codsanayaa inuu xaflad yar oogu sameeyo maaragtay meesha la yidhaahdo duqa yanaha dowladda hoose, halkaas loogu tumo gabadhaasayto, lagu soo dhoweeyo, halkaa music loogu ciyaaro, halkaa lagu soo dhoweeyo duqa magaalada. Markay uu madaxweynaha ka soo baxay hadda ra'iisul wasaaraha rajeynaya isagana xafiiskiisa inuu ku qaabilo, ay noqoto gabadhii ugu horreysay ee madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo duqa magaalada qaabilo. Ka bacdina halkaa xaflad ugu samayso, adigana xoogo u laabtaan jeclaanaya. Gabadhaas waxaan rabaa markay London ku laabato inay dadka diasporaha halkaa jooga ay dhahdo: "Soomaaliya waan tegey, way fiican tahay, way qurux badan tahay, madaxweyne fiicanaan la kulmay, ra'iisul wasaare, duqa magaaladan la kulmay." Intaas aadna kaa codsanaya. Intaa haddaad ii samaysaan waa idin garab istaagayaa. Anigu dantayda kama hadlo, danta shacabkaan u hadlaa biidni Illaahi kariimna. Waad ku mahadsantahay, jaalle madaxweyne, inaad taladeedii qaadatay, gabadha xafiiskii aad ku soo dhaweysatay si fiican oo anba bixiya. At least waxaa idinka codsanaya saddexdiina xafiis 300,000 kun inaad siisaan, ma garata, min 50 50 siiya. Haddii xataa lacagteeda aan loo celinayn, 300,000,000 siiya gabadhaas. Ya saasaan idinka codsanaya hadduu la yiraahdo. Waana mahadsantii, jaalle madaxweyne, khayr Allaha ku siiyo. Anigu waxaan mar kastaba taaganahay wixii aan ku dhahaa samee. Haddaa samayso adigii ra'iisul wasaaraha, anigu waa idin garab istaagayaa. Kursi kaama rabo, xukun kaama rabo, bal nin ka fiican weligaa maarta, jaalle madaxweyne. Noloshaadii bal eeg, nin iga fiicanna dunida arkayn. Aniguna iskama hadlo. Shalay Axmed Madoobe iyo Deni baan la jiray dhulkan, markaan ka soo leexdana waa artaa inay sumcaddooda iyo magacooda iyo dhulka ay gashay ee waxay yihiin maanta jirin. Shalay markaan ku taageerayna waad ogeed ee aad Farmaajo halkaa joogtay.
Farmaajo joogay, adiga iyo Axmed Madow Deni saad u guulaysateen. Waayo anigu cadaalad baan ku socdaa, Ilaahayna saasuu garab igu siinayaa. Marka taasaan midda kale waxaan idinkala codsanayaa adigii ra'iisul wasaaraha, dhalinyarada u istaagtay midnimada dhalinyarada Soomaaliya MDS, ninkaas aan Shariif u bixiyey, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif ya, please qaabila ninkaas oo xafiis u fura oo dhaha annaga waxaan qaban weynaa qabatayna, dhalinyarada noo midee. Wallahi billahi, wallahi billahi, mustaqbalkiina siyaasadeed baa ku xiran. Xitaa madaxweynuhu been iima sheegayo. Dhalinyaradaas midnimadeeda waxaa lagaga aarsan karaa in argixisada lagu baabiyo. Waxaa laga aarsan karaa in ummadda Soomaaliya, odayaashan kursiga wada doonaya ee aan midoobeynin ee xoog awoodda haysta, way ka hoosguurayaan, way ka hoosguurayaan. War saxdan aad idin tuurayo qabsada. Wiilkaas Sheekh Shariif Yariisowna la kulma, jaale madaxweyne u yar, ra'iisul wasaare u yar. Ninkaasi fikirku keenay wuxuu yidhi ninkaa fiirso, ani dowladna kama soo horjeedo, mucaaradna shaqo kuma lihi, labadoodaba anigu waa adeeradeennada, wax dhibaata oo annaga aan ku qabno ma jiraan. Laakiin annaga iskanaga waxaan u istaagnay kuley dhalinyaradan inaan dhallinyaradeenada mideyno. Haddii idinka aad midoobi weydeen oo siyaasad ku midoobi weydeen, war dhallinyarada ka shaqaysiiya, odayaashan waa laga hoos bixin karayaa. Waa fikir aad u fiican. Jale madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, aan arko idinka oo qaabilay muxuu ahaa Sheekh Shariif Yuusuf, idinka oo qaabilay aan arko dhalinyaradaasi ka faa'iideysta. Wallaahi bilaahi tallahi ummad kale ka faa'iideysan doonto, been idiima sheegaya. Ama Dubai baa ka faa'iideysan doonto, ama Xalana ka faa'iideysan doonto, ama Sirdoonaa ka faa'iideysan doono. Dhalinyaradani dhalinyaro mustaqbal ka soo muuqda waaye. Waa dhalinyaro dalkooda istaagtay oo wadaniyiin ah. Waa dhalinyaro Xamar ka dhashay oo ku jiray 30-ka sano ku dhasho, xabad iyo qax ku jiray, oo og dalkoodii oo wadaniyiin ah. Dhalinyarada hala garab istaago, waa taladayda aad u fiican. Ra'iisul wasaarow, garab istaag, xafiis u fura, dhaha annagu idima gacan gashanayno, laakiin waxaan idinkala shaqaynaynaa mideynta dhalinyarada Soomaaliya. Ka waran Ilaahan kugu dhaashada Xamar kugu keenaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan oo mid ah, ka waran? Maxaa kaaga fiican? Wax kaaga fiican ma garan kartaa? Wax idin qaban weydeen bay dhalinyarada qabatay. Dhalinyaradaasna garab siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allaa weyn. Annagana DKM baan nahayo, annaga idinka ma heshiin karno. Waxaanu ku heshiin karin annagu seflabood baan nahay haddaan nahay DKM, dhalinta kacdoonka midnimo. Annagoo kitaabkan wadana, Qur-aanka Ilaahay, Ilaahay mooyane cid kaloo naqaana ma jirto. Annagana waa annaga unbaa ultimano noo soo dhuran doonaa wixiinoo dhan. Annaga maaragtay idinla wareegi doono xoog idoon baryo ahayn. Ilaahay baan raalli naga annaga. Marka aniga idinka waxaan ku heshiin, idinkana gaalaa idin wadato oo maaragtay xalala idin wadato oo nimankaasaad qiimeynaysaan. Annaguna waxaan taagana muxuu ahaa naf kuleefle aan ugu sarrayna. Alla mooyane cid kaloo aaminsanna ma jiraan. Argixisa annaga ka takhalusi doono, idinka annaga idinka takhalusi doono. Annagu maba heshiin karnaba aniga idinka, laakiin waa idiin tilmaamayaa meesha wanaagsan. Jaala madaxweyne, weliba doorashaan rabaa baad leedahay, doorashaan raadinayaa baad leedahay. Ilaahan kugu dharshay, hadday ka faa'iidaysan weyda dhallinyaradaas yaa dowladda Farmaajo ka faa'iidaysan doono. Kooxda Nolol iyo Nabad la yidhahdo lacag bay hortaa, sidii kale bakaylo ma aha. Wallaahi billahi tallahi, Nolol iyo Nolol anigu ma xasdayo, waa idinkala dhaqaa, lacagtay hurtaa, waa dad yaqaan waaye. Idinkoo kale ma aha oo gaajaysanoo lacag haddaa aragtaan ku dhagaayo oo aad moodayso waa ka tegaysaa, shilin ha bixinin leh. War lacagtu wax bay kala furfurtaa. Dhalinyaradaas haddaa idinka ay ka faa'iidaysan weydaan, waxaa ka faa'iidaysan weydo qoladaas. Arrintaasa idiin sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allaa weyn, ninkii aamina awood leh, Soomaalinima, cadaalad sidnaan siid qabtid. Anigu intaa uma u taaganahay. Ninka intaa igu raacayna walaalkay Soomaaliyeed waaye. Ninka intaa igu raacaynina waa khaa'in tuug ah oo Ilaahay ka furtay, oo kursi u socdo, lacag u socdo, dal aan rabin, dad aan rabin, waqti Ilaahay siiyey waayo. Marka intaasuu ku sheegaya. Asalaamu calaykum.